Waa nin halkaas ku xidhan magaaladaas Laascaanood, lama soo duubin, waa sawir lagu xaday. Horta maxaabiis horta in lasoo duubo waa khalad ninkaasina.
May horta may video baa caawa, video baa laga soo duubay, video waa la
Video ama sawirkaad meesha soo saarayso ma arkaan anigu, horta videoga ma arkoodhe.
May video baa jira laga soo duubay caawa, maxaabiista waa la soo duubay, sax hay.
Ha, may horta waa khalad in lasoo duubo taasi, nin maxbuusa oo ku xidhan oo meel ku xidhan oo Soomaaliya waxa weeyaan in lasoo duubo horta anigu waa waxaan kasoo horjeedo. Waxaan generaal baan ahay horta ACC ma garata, ciidamada ACC. Marka waxa weeyaan arrinkaasi waxa weeyaan arrin maaha saxa. Waxaan malaynayaa in sawir hore maalmihii la qabanayahayna waa wax dhici kara, laakiinse aniga sida sawirkaa igu maqaala maraan cid bay weydiinayay, maaha sawir saxa, waa sawir isagoo xafiis sii galaya, xafiis maaragtay xafiiska degmada sii galaya, qof shacaba oo sawir xaday.
War Xafiis lahayne, war horta war general, waxaad ku sheekanaysaa wax xafiis maxay?
Xafiiska meesha maaragtay oo
War
Meeshu xabsi bay ahayd.
Kani waa
Way horta ninkaas war ma hayside, war ninkii kale ma joogaa?
War waa la dilay ninka, waa la dilaa, habeen kasta way dilaan, habeen kasta way dilaan oo waxay ahayd xiniyahay ku dhufteen.
Maxay qof naga dhex gelaysaa dee? Waxay mawlidi waa
Naga aamus waryaa doqonyow.
Marba horta naga gala horta wax la dila maadaa dila.
U yar kaadi gabadha, isu kaadi, u kaadi, wax yar u kaadi.
Maxay dee gabadhan maxaa ka qaldan?
Waay.
Annaga.
Waay general, adigu markaa videogan lasoo duubay wuu jiraa?
Videogaasi hadduu jiro maaha video sidaad u moodaysid maaha. Waxa weeye ninku waa jeelka uu ku xidhan yahay, xafiis ka mida kii inta looga yeedhay wax laga qorayay oobiga maaragtay ayaa sawir lagu xaday. Maaha wax saxa. Waxa weeye qof shacab oo banaanka marayaana sawirkaa ka qaaday. Waxa weeye wax dhibi ma jiraan ninkaasna waa qofkaasna waanu dabagal baanu ku haynaa, waanu soo qabanaynaa. Mana ogolin in sawir iyo video laga qaado. Maaragtay sidaad moodaysaana maaha.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay waa mahadsantay. Waxaan siinayaa ninka qabyo tira ugu qoranta.
Mawlid, horta waan salaamaya, asalaamu calaykum. Salaan kadib, nin horta sawirka videoga horta waan arkay. Anigu markaa warwareystayna, dee anu xilli la qaaday ma ogeyn, laakiin xilliga markaa warwareystay waxaaba lagu yidhi videoga waa video hore. Hadduu video hore yahayna dee qaabka loo soo geliyey kolley maanta baraha bulshada dee ma garan karo, laakiin aniga videoga waa video hore laygu yidhi. Xagga sare markaan eegay meesha uu gelaya kasoo baxayeyna, taliyaha waxaa ku qoran qaybta booliska saldhigga baa ku qoran. Marka adugu waa meel waxa weeye saldhigga weeye. Xataa ma xidhna ninku. Waxa weye aniga waxaa arki jiray boolisku ninka dadka maxbuuska waaba la xidhi jiray, ninka maba xidhnaba, xataa caadi buu soconayaaba, ma garatay?
Waayo nin videoga dadka waan tusaya xaafadda insha Allah ayaan
Silsilada qofku marka maxbuuska lasoo kaxaynayo, qofka silsilada isagoo ku xidhan baan anigu arki jiray, ma garatay?
Ha, waaba nin meeshaan ku hayna.
Waaba nin caadi u soconaya inaad ninku waxa weeye aan xataa silsiladihiiba ku xidhnayn. De anugu ma garan karo qof maxbuus oo laga soo saaray jeel wax loo xidhi waayey oo ma fahmin ba anugu taa waa ku dheda fahmi waayey. Marka laakiin videoga waa video hore igu yidhahdeen, xilliga la qaadina kolley de anigu ma ogeyn. Xafiis meesha kasoo baxayaana waa saldhigga qayb kamid oo taliyaha qaybta iyo waxbaa ku qoran.
Haye.
Marka dee in adeer sidaa weeye kolley wax dhib oo kale maxaabiista ka jirana ma maqal ma jiraan. Sawirkan la qaadayo dee waa qalad. Waxa weeye qofka waxa weeye qof maxbuus oo sawir in laga qaado maxaabiista dee waaba qalad. Maxaabiista xilliyada waxa weeye lasoo qabtay iyo xilliyada la kala wareejinayo, xilliya waxyaaba noocaas arki jiray, laakiin waa qalad in adeer waxa weeye qof maxbuusa oo aad gacanta ku hayso inaad waxa weeye sawir laga qaado. Waxa weeye hawsha qalad baan anigu arkaa anuu RSC Khaatumo. Marka dadkan fideoyada ama sawirada ka qaadaya maxaabiista, waxa weye dadka in shaqa laga qabto weeye, oo waxa weeye booliska gacanta ku haya ay xakameeyaan.
Dadkan sawiradan iyo teleefonadan la yaacaya, annagaa askartii meesha waxa weye war soo qaqabanayna, iyaga laftigooda war soo qaqabanayna, maxaabiis ka dhigaynaaba kii aan ku helno, magarat.
Waayo haddaba videoga waxaan xaafadda markaan
Mawliido, in adeer dhegeyso. Mawliid, mii maqlaysaa?
Ha.
In adeer dhegeyso. Mawliid, mii maqlaysaa?
Qofkaasoo balmuud gala qofka kale waa hay sida hadal hadal haa.
Mawliida, may maqlaysaa?
Ku maqlay haa.
Cabdimudalla balaalo maba aragne aniga wiilashiina horta kaale odaygaana iwaaba arkaysaan, odaygaana ugu weynaaye waana arkaysiin. Alxamdulilah maa dhaadin haddii video xataa nalaga soo duubaayo waaba arkaysiin nin soconaa inuu yahay. Aa wiilasheen wax duubaayo ma lehe, aniga wax noo soo duubaa walaanihe.
Horta Cabdimudalib inaanu noolayn baan malaynaya anigu niyo. Horta Cabdimudalib ma noolaan filaya anigu, saan aaminsan wey. Ninkaas ma beri hore u dhintaan filaya.
Somaliland hadday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilasheena dhegeyso si deg deg ah haddaysa Cabdimudalib video uga soo duubin, wallaahi kuwa maxaa la dhahaa Laascaano ku xiran oo odaygan ugu horeeya anigan u dilaynaa wallaahi. Cabdimudalib ani ma jeerteena dee maxaa qaldan?
Cabdimudalib ma jeerteen baa soo horta lama arag ninkaas sanad waxba may soo
Ina adeer dhegeyso, haddana waxaa dhehaysay niman baa bud ku garaacaya habeen walba waa la baxsaa. War SSC waa dad gobaniyo, waa aragtay dadkiina siday u hayaan, waana arkaysaan fiidiyoya ka arkaysaa. Midda kale waxaa tiri oday wuu caatoobay, oo hadduu caatoobo odayga macaan buu qabaa dee, oday macaan qabiya isu ku cayilaya sarees ku jiro oo isdhahaayo mugta haddaad cunto kasta kor iyo abkii hoos lagaa siiyaba ma cayilaysid in adeer ma garatay.
Awalkii horeba caati
Marka aniga horta waxaa u baahanahay Cabdimudalib maxaabiista markaa arka waxaa soo xasuustaa wiilkii geesiga geesigu dhalay ina adeero ninkaas waa ina la tusaa.
Macaankaa keenaya, macaankaa
Marbaa gacanta ka qaloocatay daaweyn weyseen, xabad maa ku dhacday ma aqaan dhaawici markuu gaaray.
Cabdimudalib maaha Ninkaasi waa aarsaday, waxba isku qaldaysa iyadii baan kala garanay.
Ilma adeerayaalo waa inaa noo soo duubtaan anaga waa inaa noo soo duubtaan horta hore.
Dee maxaa
Idinka waxaa ku doodaysi maxaa loo duuba miya ninkan gacmo kama xirno, luga kama xirno.
Inuu dhintay bay u badan tahay Cabdimudalib war raqamayo.
Oradha mawlido may maqle.
Waa sida ninkaasu inuu dee dhintaan malaynaya anigu.
Mawlido, mawlido.
Niyo kelmadu baa dhahay niyo anaga maxaabiistayadii maba aaminsanay waxa weeye maxaabiistayadaas anaga inay nooshahay. Maxaabiis Muuse Bixi gacanta ku hayo.
Dhegeyso, Cabdimudalib wallaahi hadduu uu dhinto wallaahi kana ma arkayaan.
Inantay wala hadlaya u kala dee ha kasoo dhex gelin.
Walaan dhameeyo, walaan dhameeyo walaal. Mawlida horta anagu maba aaminsan maxaabiistaas inay nooshahay.
Haye.
Sababtoo ana wax daryeelana kuma qabaan Hargeysa. Maxaabiista Muuse Bixi gacanta ku hayaan anagu rajo kama qabno. Hal nin baa dhaawac ka ahaa oo maxaabiistaas xabad ku dhacday, nin la yahaa Aarsade. Ninkiina waxa weeye cid kabtay iyo cid taabatay iyo cid u tagtay midna ma jirin.
Mee waa horta waa ninka mee ninkaa war fiican baan ka haya intaa gacantu qallooctaa la jabiyey waa la toosiyaa la ninkaas wuu nool yahay horta ninkaas saan u malaynaya.
Marka
Mee Aarse waa nool yahay laakiin Cabdimudalib baa
Waa Cabdimudalib dee, waa isla Cabdimudalib hadduu kaas yahay wiilkii gacanta qaloocatay waa haa.
Marka inaad-
Laba inaadeer waa kala laba Cabdimudalib iyo
Marka inaad waxa weeye Inaadan dhameeyo hadalka ma dheer aan dhameeyo.
daaya isdhex yaacin bal ninkaa u daaya.
Inaadan waxa weeye maxaabiistan SSC ay hayso maxaabiis waxa weeye maxaabiis sarandooyin oo iska xidhan oo iska walaafiyoonaya aad moodaysa inaan maxaabiis inay waxaad moodaa xataa qolada reer SSC xataa waxaad moodaa dadkan ay hayaan dad qofku inuu dembi galay in la dareensiiyo xataa la xidho oo qofka marka xataa xafiis haddii la keenayo iyadoo la xidho arki jiray maxaabiistan dadkan sarandada iska sitee iska xaragoonaya iska yaacaya. Inaadeer anigu dee qaab maxaabiis ba laguma sheegi karaa dadkay hayaan. Marka waxa weeye mar walba daaradda iyo waxa weeye meelaha iska luglugeynaya dad maxaabiis u muuqdaba maaha. Marka laakiin adeer annaga waxa weeye raggin halkan halkaga qabtay ma aaminsanayn wax ka nool yihiin. Dhowr goorna qaylo kasoo yeedhaysay waan maqlayay oo waxa weeye lagala baxo. Xataa qayb la qaaday oo xataa Hargeysa laga qaaday oo dhul kale loo qaaday baa jirto. Anigu oo lala yahdo maqnaa baa jiray in lasoo helay in kale waroma hayno. Kii dhaawaca dhaawaciisi lama taaban oo uu isku buskooday aarsada waana ogeyn. Hal habeen baa video baa laga wuu iska duubay baa layidhi. Kadibna maxaad videoga u duubtay baa layidhi, waa ninkii waa la jirdilay baa layidhi. Caawa adiga sheegaya ninka la yidhaaho ninka la odhan jiray Dalmar in af maqadiyo adiga sheegaya. Marka in adeer waxa weeye maxaabiista halkaa nagaga xiran rag yar oo aan badnayn baa nagaga xiran, raggaa yar aan badnayn halkaa ku xidhan inaa rajaba kama qabna anagu. Marka laakiin raggaa nugu aara waa haynaa in adeer waxa weeye dhib naguma hayaan, laakiin waxa weeye Muuse kaga sugi mayno.
Dee adiga maxaa kaa qaldan in adeer, maxaa kaa qaldan? Rajo kama lihin waa maxay?
Inaar muudhigal, inaar muudhigal. Marka raggaa inaar waxa
Rajo waa laga leeyahay arrintaa, inaga daa, rajo waa laga leeyahay.
Inaar raggaa waxa weeye, inaar ikaadi aan soo gabagabayna, inaar waxaan ku gabagabaynaya, raggaa waxa weeye lama kabin, warkoodana lama siin, maanan arkin. Waxa weeye inay nool yihiin, inay dhinteen war uma hayno. Waxa weeye dee qiimaynta inay hadda nool yihiin ba ma aaminayno. Maxaa rajo ka leenahay inay nool yihiin ba? Hadda ma aaminsanin ba inay nool yihiin baanu reeban aaminsanahay maaha, ma garan. Marka xataa kii dhaawac ahaa ee xabaduhu madaxa kaga dhaceen ee koomada ku jiray, waxa weeye anagu kuwii dhaawacaan haynay saddex iyo afar baan dhiibnay xataa oo aan wareejinay oo aan u dhiibnay hay-addii. Xataa kii annaga dhaawacaana noo soo wareejiyay xataa lama soo wareejin. Kii jaba ee xabaddu gacanta kaga dhacday sidii buu ku biskooday. Marka inaadeer halkaa inaadeer daryeel ka sugi mayna, maxaabiista daryeel kuma qabta inaadeer, ma garan. Inay nool yihiin annagu maba aaminsaninba. Marka waa idin soo dhigay inaadeer.
Waa mahadsantahay, waay.
Assalaamu
Absolutely. War horta anigu waxa weeye ninkan lasoo sawiraayo waaba xanaaq. Waxa weeye in lasoo sawiro isagoo xabsiya oo maaragtay ka muuqato inuu ninkan xidhan yahay oo maxbuusa oo lugaha iyo gacmahaba silsilada kaga jaban yihiin bay admiis hadii lasoo sawiro. Laakiin anigu sawirkan aad baan uga xanaaqay hadduu run yahay weeyaan. Haddii kalena waa maalmihii oo soo qabanayay, ma garata.
Mee waa caawa, waa fideoga waan hayaa, fideoga waan
Marka videogaasi caawa hadduu xaqiiqo noqdo waxa weeyaan
Fideoga waa idin soo dayay, shaashaddaa la garaac. Mee fideoga xaafadda markaan tagaan soo daynaya, anaaba sii daynaya, ma garata. Fideo dhamaystir ma kahaya way.
Midda kale, Mawlida, waxaa tahay nin reer Somaliland ah oo xaggaa ka soo jeeda ee dadka calanka Somaliland u wada saaran tahay oo dhan waxay soo qoran yihiin dila maxaabiista haysaan. Bal iminka haddaanu 500 oo nin baanu haynay inaanu dilno, raalli miyaad ku tihiin?
Nin yar yarkaadi dooda halumina waay. Waxaan siinayaa
Horey haa, anaa xasuusiyay saaxiib.
Rashida.
Maanta dhan baan dhegeysanayay. Horta waana saa dhammaantiin. Horta niyow sawirkan horta markii la fiirsho oo waxyaalo badan macna laga eego, horta sawirkani ama fideogani horta waa video hore weye. Waana markii mataqaanaa markii lasoo qabtay oo sanadada loo gaday oo kadib la rabay in mataqaanaa xabsiga macna la geeyo weye, ma garatay. Dadkuna waxaa fiican caqligooda inay dib u celiyaan. Tusaale waxaa kugu filan, waxaa garanaysaa macnihii xafiiska macnihi taliska inay ku qoran tahay ee gobolka Sool. Taasna macnihii dee wax ma garanaysaa markii la diiwaan gelinaya weye. Marka fideogan awal hore waa la hayay, hadda in lasoo fasaxaana dee laba arrimood baa keenay oo wiilka falanqada uu inii sheegay. Tusaale wuxuu ku yidhi in lagu cabsiinayo Muuse Biixi oo safar ku imaan doona, in mataqaanaa laga leeyahay arrimo siyaasadeed oo kale oo la rabo macni mataqaanaa in cagajugleyn ay meeshaas macni ka muuqato. Marka sawirku waa saas weeye. Tan kale ayadana isweydiinta mudan waxaa weeye, horta haddii ay macni sawirkana uu yahayna mid maanta la qaadana, waa arrin macnihi muujinaysa weeye in ayagu soo duubayaan, nimanka dhulmaantana ay noqdeen macnihi niman cameraman. Marka waxaan lahaa inay maxaabiista haddii aad haysaan waa inaa xidhxidhaan kuwa horaan ku raacsanahay, waa in silsilad macna loo yeelaa, waa in macna qoorta laga xiraa, ma garat.
Qorta laga Xirta wada marka.
hogaamiyaa. Silsilad in loo xiro macni.
Waa in maxbuusaan loo arkaa ninka.
Marka niyow hadalkay waxaa macnaha kusoo ku yahay weye Muuse Biixina hadalkay afeef baan ka dhiganayaa. Muuse Biixi haddii uu tago Ceergaabo dagaal baa ka dhacaya, taasna macni ka qora. Waana mahadsantihiin.
Waay, waa mahadsan waay. Qofka ku xiga. Sida waay.
Mawlidisii.
Waay, sida.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Mawlidow, horta annaga godob weyn baabad nagaga jirtaa, soo ma ogid?
Bal sida.
Horta odaygan lasoo sawiro, si kastaba sawirkan ha ku yimaado, ayu xaaje kasta ha ku yimaado, kuwa iyaga sawirkoodii mana soo tustaa? Nin reer Hargeysaa baa tahay, nin Hargeysa u dhashay oo saadxulbeleda baa tahay. Ragga iyagii dhaawaca ahaa, Aarsade Faarax, inankii yaraa Mudalaba Hiil Harti, inankii reer Hagar ee 15-ka meelood la geeyo bahogaadeen, raggii ka badnaa weli ma noo soo duubtay oo mana tusteen oo war ma naga soo siisay xan iyo fayl toonaniyow?
Mee waxaabay dadku u arkayaan ay leeyihiin in maxaabiista lasoo duubaa qalada, laakiin in maxaabiista
Khalad maahe, annaga kan waa soo waaba ku tusaynaaye, waabanu idin tusnaye, waaba idiin nool yahay. In laydin tuso maahayne, ninka walaalkay ku maqan yahay, kaan eedada waahaa ku maqan yahay, kaan dhalay ku maqan yahay, kiisii dhalay ku maqan yahay.
Ka kuu soo sawiraya waxaa loo soo sawirayaa meel aydan wada ogeyn.
Qadar ma cidaad dhashay baa ku dhimatay dagaalka adiga?
Waa ku jiraana, dhegayso. Habaryar kuwaan aha walaashay dhashay baa ku jira, kaan eedow ahaa aa ku jira, kaan dhalaa ku jira, kii habaryartay dhashay baa ku jira. Imaqal oo dhinac kasta ka soo jeeda. Waxaad is ogaataa sawirkan waxa loo soo sawirayaa waa qadiyad fog. Waa haynaa weeye carkaalaya, inta kalena waa idin xidhaynaaye. Adiga oo nin garxajisa oo nin ciidagalaa oo nin sandaladiya, maalin walba waad soo qaadataa ninkan oo waan kula socda, qurbaan kula joogaa, Kanadaan ku joogaa, adna Yurubaad joogtaa. Mana tustay raggayagii adaa magaalada u dhashay? Muuse uma dhalane. Mana tustay oo mana tusteen in yar? Kan waabad ku nuursanaysaane. Annagu Aarsado kuma nuursano, Faarax kuma nuursano, Hiil Harti kuma nuursano. Nimaan haysanaa male. Raggayagu waa la wada dilay. Haddana sawira ka soo qaadine, ninka sawir ka soo qaadanaya, ninka gamcaha iska seelaysanaya, macawista sarandadaa xidhan, shaarka gariimkaa xidhan. Waay, waxaan idin idhi, raggan saaran ee ciidamada ku jira iyo ragga kalooba waxaan idin farayaa aakhiro wada dira. Kuweena aakiray jiraan. Lix jeer meel, lix meelood mid yar ragadoo laga gooyay baa yaa looba ogaadeena.
Waaya. Marka Marka ah la soo sawiro.
Enafka kaaga baxay. Waa kaaga baxay.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, bal sida qofka
Ma qaataa, Suldaan?
Mawlid, ma qaataa?
Maqadaha.
Waa salaamayaa dhammaantiin. Mawlidow, nimankan maadeerada iyo meesha saaran mid baan rabaa inaan dhaho wixii harti iyo qolkan saaran, weliba inta kor fadhido hadlaysay. Midna waxaan rabaa inaan si guud u dhaho arrintan asagoo soo saaratay. Wadhiyow, wararta 60 nin bay hayaan nimanku, 65 nin baa gacanta ugu jira nimankan Somaliland. 65-taa nin ay hayaanna iyagoo xaba ridayay qabteen, iyagoo naftooda ka samray xildhibaankan. Muu naga galniyo wadhaa, muu naga galinaa caawa dhan baa hadlaysay.
Hadhamee u gal.
Qofka waa la ixtiraama. Welidow, lixda iyagoo xaba ridayo ragga naftooda ka samreen, raggan Hargeysa joogay, dadkan hartiga ee qaylinaya ee leeyihiin noo soo sawira oo noo soo sawira. War annagu raggan way ka samarnay, annagaan hagranay. Sababta ku hagranayna, mawlidan kuu sheegi, kuu sheegina sanadkan. Sababta ku hagranay waxa weeyaan raggaasi amba de ninka raggaa dil buu geeyaa, badbaadina wuu geeyaa labadaba. Laakiin sababta ku hagranay waxa weeyaan annaga naga goodaa nolosha raggaasi, dhimasho iyo geeriba labadiiba midna waa samayn kari weynay. Raggaa maadeerada waan ka xunahay, laakiin midaan kuu sheegaya, mawlidu, ragga maanta sababta ku agrina waxa weeyaan inaan toogi weynin nimanka ku hayno Lascaanood uu ka halkaa kuu saaran uu kow ka yahay, inaan maxkamad saari weynay, inaanu dil toogashaa ku xukumi weynay, in aanu fagaaro cad gooj cad aanu ku leen weynay adduunyada intaan usoo bandhigno intaba. Dee ilan waxabaa faldambiyeed, raggaas faldambiyeed baa lagu qabtay iyagoo gacanta kula jira. Marka sababtaa ku agrina weeyaan ragga halka saaran ee harti.
Macnaha maxaabiista oo dagaalada waa lagu qabtaa, taas waa caadi. Maxaabiista dee ama dembigii baa lagu qaadaa ama waa la isweydaarsadaa, waa la isu soo daayaa. Marka adigu ma waxaad ku doodaysaa markaa in maxaabiistaas Hargeysa lagu qabtay in lasoo sawiro oo la arkay ahayd baad ujeedaa? So waxaad leedahay dee intaa idinkuna haysaan laaye, kuwana waa la laynaya, saas ujeedaa miya hadalkaa?
Inaad horta raggaas sanad bay xiran yihiin saan u malaynayo, ka badan weliba. Af xildhibaanka iyo waxaa la qabtay bishii saddexaad baa u malaynayaa. Iminka sanad iyo dhowr bilood buu xiran yahay. Raggaas sanadkaa ay xiran yihiin nolosha ku jiraan oo la soconnaa macnaha, welidow, in adaa hadeer lahayn xildhibaanka la dilay. Gabdhaha halka sarsaaran waxay lahaayeen.
Horta in nimankan habeenka Faysal Cabdi Wataan lasoo sawiro ee video laga soo duubo, iyagu videoga waxa u haystaan in bahdil ay tahay oo way xanaaqsan yihiin iyaga laftooda. Macnaha kuwan dee magarasa Muuse Biixi oo aad bay u xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin sababta loo soo duubaya ninkan maxay tahay? Marka iyaguna kuwii jeelka ku jiray
Ama ninkoodii la tustayba annaga kuwa yagii maba hayn.
Mawlida, way maqlaysaa?
Iyagu ceeb way haystaan macnaha in
Mawlida, kelmad baan ku weydiinaya, inaan kelmad baan ku weydiinaya. Eeg bal, eeg, fiiri. Mawlida, way maqlaysaa horta?
Inaanu kula joogno qolka, ninkan meesha ka qaado horta, biliis.
Horta kelmad qura ku weydiinaya, waxbaa ka qaaday dhulkaas aan
Horta waa soo dhigay Mawlidow.
Anaa ugu horeeyay Meesha nooga baxa.
Waa bal suga. Horta waa soo dhigaya walaal, suga. Waxaad doontaan dhaho. Mawlidow waa soo dhigaya, waa dhabeeraya oo idhahdeen raggan horta aad meeshan ugu wadaan, raggan qaylinayo, ragga Hargeysa ku xidhan u qaylinayo, mid baan leeyahay. Waa raggan habsi, ragga naftooda adeer geed intay saareen bay dagaalka galeen, ma garatay? Way ka sabreen. Calaacal nooma baahna, baroor nooma baahna. Anagu caawa haddaan talada gacanta ku hayo, ragga halkaa saaran iyo hablaha halkaa saaran hartiyay, waxaa idiin sheegi lahaa gabadha u baroon wiilka Majartay iyo ragga awu harti waa harti. Wallaahi waa layn lahaa kuwa la sacaawa xidhan si iyagana loo laayo, waayo ninka ragga naabal naga dee inaad araamuhay, anu waa layn lahaa Mawlid, inaan anu waa layn lahaa si raggaasna xanuunku u dhaafo.
Ka bax meesha, waa
Cuqdad bay ku jiraan, qol baa lagu haystaa oo si de Mawlidow kula kaftabe dee raggaas adugu dilde. Anugu markaa kuwan ka laasto dee dilin inaadeer adugu si raaxa lagu dil, hadhow xabad madax kaga dhac kuwan habar awasha ka qabo, shan xabo madaxa kaga dhufo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Annago calaa cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War aniga dhama anaaba ugu soo horeeyay dadka.
Waa gabadhaan siina qaali ugu qortay. Haye, sida qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawliidow habar yar, dad muslimaynu nahay. Marka ugu horeysa waxa weeye weligeed baana adduunka la kala qabsan jiray maxaabiis. Maxaabiistuna waxay ku jirtaa nabadgelyada. Adaa maxay ahata nabadgelyadaada ku jirtaa, mas-uul baad ka tahay. Horta waad ogtahay oo Dhulbahanta waa dad sharaf loo dili maayaan. Rag masaakiina oo dagaal la soo geliyey in la dilo waa qalad oo nabadgelya ku jiraan. Iyaguna ragga ay hayaan inay nabadgelyo ay ugu jiraan oo si sharaf leh iyo maxay ahata ku ixtiraamaan oo respect siiyaan. Soomaadan garan. Marka wax lagaa dilo, kuwa ku xidhan la dilaa, kuwa kalena la dilaa. Waxaana qaladka iskale dhalinyarada maalin kasta soo duubaysa jeelka ragga ku jira soo duubaysa, dadkaasay ku carinayaan. Markaas waxa weeye dadku way kala caqli badan yihiin, way kala beesaansan yihiin, biniaadankan isku mid maaha. Dadku way kala dhiig kulul yihiin. Inay intay soo sawiraan maalin kasta ina bootaaniyo inay meesha soo dhigaan, waxay ku carinayaan kuwa Hargeysa lagu haysta in la dilo. Waa qalad in la sawiro, qalad bal qalad waaye. Dadkuna waa dad wada dhashay.
Maxaabiista in la sawiro waa qalad.
Yoomil ayaam Waa qalad maxaabiista in la sawiro, qalad weyn weeye.
Sax.
Leesh iyagu hadday soo sawiri waayeen, kuwana inay maalin kasta ciyaar ciyaar ka dhigtaan oo sawiraan waa qalad. Mid baan kuu sheegayaa kale.
Way dadka qaar waxay leeyihiin qofka dadka in lala socdo inay nool yihiin kala ayaa wanaagsan baa bay leeyihiin, qofka in video laga soo duubo video.
Waa marka sida respect loo wada hadlayo oo la leeyahay annagana maxaabiistiina waa ninii soo dhigaynaa, dadkoodii maxaabiistana loo soo daayo, kuwaasna dadka maxaabiistoodii loo soo daayo, ay telefoonaad ku wada hadlaan. Muslim baynu nahay, adduunka waxba laga qaadi maayo. Maanta carabkaagu waa qoyan yahay, beri wuu qalalaya. Soo maada garan? Rag masaakiina oo muslimiina weeye, qalad wuu dhacaa, caana way daartaan, laakiin walaalow sideeba wax loo celiyaa baa la yidhahdaa. Laakiin dagaalkana wuu dhacay, wiil iyo abtigiis weeye, waa laga heshiinayaa, adduunku isbedelayaa. Waxaynu isku hayno dhul iyo meel eberaynu isku baabiino, isku dhammaynay. Qalad bil qalad baynu ku jirnaa. Waa in raggu ka fadhiistaa, waa in laga heshiiyaa. Wax kastaa dhaca ha laga heshiiyo, maxaabiista ha laysku sii daayo. Wixii dhacay way dhaceen. Dadka masaakiinta xidhan ayaan la dilin. Hala telefoonad ha lagu wada hadlo, wixii ay qabaan ha laysu sheego, dadka ha laystuso. Anu intaasa ra'yigaygu yahay. Wixii dhacay way dhaceen, wax soo qabasho male, laakiin waa la dilayaa, waa la sawirayaa, waa la yar. War waxa caqli xumada iska daaya, rag waaweyn baa tihi. Sharafta iyo cisiga iyo ka raaca maxaa ta dhiig iyo tolnimada aynu weligeed baaba'ayn iyo naaskaa jaqdeen iyo uurkii linku qaaday. Idinkuna gabadhiinni baa dhashay Dhulbaante, kala xishooda oo xishooda.
Horta hore Fiiriyo niyo, horta Dhulbaanta muwaalintii ilma adeeryaal, maxaa qaldan?
Si fiican bay gabadha soo
Horta maxaa qaldan? Bal Mawlido ii kaadi hal mar in adeer waaba degayaaba anige.
Gabadha
Dhulbaanta ilma adeeryaal, ma dad waalan baa tihiin? Waa maxay leeleefka intaan leeg?
Gabadhayaa ka daba tegina, rayigaa ka hadal walaal.
Dhegeyso, dadkiina la laaynaayo ee wiilasha Majartan intay imaadeen waa waxa maanta caawa loo dil wiilasheena loo laayahay. Dadkiina la laaynaayo ay imaadeen, markaasaa waxaa leedahay waa muslim, waa kan dadka Hargeysa la laaynaayo ahay. Adiga saan u hadlaye bilaa damiirka ah.
Oo ma yuhuud baad mooday markaan leeyahay dadka dila?
Warniyo naga aamusniyo, dhiigaan ugu karnoosi wallaahi bilaahi. Dadkaana intaad soo sabartaan 90-kii aqaad u geysaan ama ugu soo xirtaan baa qolalka dhex jiifiseen. Anagana wiilasheeni midna gacan go-an yahay, midna gacanta Laabantay unbaa aragnaa. Dhulbaanta idinka sidee waxaan idiin ilma adeeryaal 500 oo nin baa haysaane.
Walaal, gabadha
Sidee inaad dhahdiin aa laheedeen awood waxaa laheedeen weliba inaad dhahdiin waa inaana tustaan, haddii kale 500 aa dilaynaa. Wiilasheeni maanta ma hayn walaalayaal, maxaa qaldan? Haddana weli waxaad sida leefaysiin waa dadka, waa hooyo aabbaa la isku yahay, kan baa la isku yahay. War wiilka ma jeerteen isagoo meeshiis barxadda garow fadhiyo oo nabad fadhiyo buu wuxuu u yimid dadkiinoo la laynaayo. Maxaa qaldan? Dee runta in la sheega wax runtan ii sheega laadihiin ilma adeeryaa. Maalin walba waxaad soo sawiraysaan ninkiyo macawis qabo, ninkiyo qaad cunaya, ninkiyo raaxaysanayo.
Adeer, ma kala jecelin.
Wallaahi inaan been kuu sheegin, wax damiir aa leedihiin ma lahan. Damiirkina waan iiga tegay oo wallaahi ah dhuunta dhan ay kala go'aniyo meesheeda igu celi ani.
Waaye new balse waayahay, bal qof kalaan siinaynaa, waxaan siinaynaa qofkay u qoran tahay. War dadku ma soo baxayaan, bal suga.
Dhulbaantoo ilma adeerayaal, dhiig isku yeela, damiir isku yeela. Wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhahay. Micnaha aniga dhan xaandeeda istaagto oo wallaahi ah qof walba wuxuu ku hadlay wuxuu doonu ku hadlaya. Hadda dhulkaygii baa haystaa, maxaa iga galay? Maxaase ma ahan, waxaase ma ahan. Ilma adeerayaal, niman nabad ku jiro oo meel joogaan baa mini yimid, dadkiina oo koobiye lagu garaacay, nin koobiye ku garaacayay baa qaad u qaadaysaan oo maxaa la dhahay macawuus u xiraysaan oo maalin walba inta duubtiin. Waa kan cabsida igu jirta, maxay tahay? 500 oo nin haysaan xataa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wallaahi bilaa talaa waa yaabana kan kaaga daran ba aan dhulbaanta maba la yaabaniye. Majarteenkan halkan joogaana la yaabana ani intay yimaadaan ma qolalka kala baxaan. Haddaa idinka isku abti, isku hooyi, isku eedi, isku habartihiin, ma nihin dee annaga, ma nihin dee. Wiilkeeniyo gacanta qaloocan baa maana oo xataa dhaawac asagoo ay toosin waaya, idinkana aad daaweynayseen, aa ogeen fiidiyodii laga wada duubaay, marwada ay ka duubaysa aa wada ogeen. Shib baataan ka dhahanay kaaga daran macawisa inta u xirteena qaad u qaadeena mala wada fariisiseen. Ilma adeeryaalo, maxaa qaldan? Ani wallaahi inaan hadalkii baaba iyo hadalkii wallaahi baa iga tegay, wallaahi oo bilaa oo tale waxaa sheegay xataa garan maayo. Mid halkaana waxayba ku leedahayba hala yeelo, hala soo daayo, taleefonaha lagu wada hadlo. Waa maxay taleefanada iyo baryada aa baryatamaysa? Waa maxay? 500 oo ninaa gacantaada ku jirtay oo ninkii ugu weynaa, ibliska ugu weynaa waa kana oo maanta aad sawiraysiin oo fiidiyooyo aad ka duubaysaan oo qaad u qaadaysaan oo qol u camiraysaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Warniyow, dhulbaanta damiir ma ladiin wallaahi. Waxa runtan ii sheegaa laadiin. Aniga kulley runtaan ii sheega ani. Haa wallaahi, Isaaqa way ka baqaan, beemaha walaa qofaa soo qoray. Isaaqa dhulbaanta way ka baqaan oo wallaahi taa beema aab, wallaahi been maahan, way ka baqaan. Waayo ninkii dilayay bayba malab siinayaane. Ninkii dareerkoodii iyo dadkii abwaankii weynaa aaway, dadkoodii laayo xasuuqay bee meesha. Anigana wiilkeenii oo ayaga garabkooda soo istaagay, dhiigga soo qaadayna isma weydiinayaan, halkaas iskaga qayilayaan. Adeer baa isku nahay, ilma abti baa isku nahay bay ku hayaan. Dagaashankii macawiise u xiraayaanoo oo qolal kaala aragaa la fariisiiyey oo maalin walba fiidiyo ka duubayaan. Isaaqo, Isaaqo, hana soo weerarina, waa kana ninkiini ugu weynaa, waa kana dilaaye, waa kana.